Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Gudoomiye Isaaq Mideeye, waxa weeyaan arrintan soo kordhay ee ah ay dowladdeena Xasan Sheekh Maxamuud ee taagta darneed ay ku dacweysay labada shirkadood. Waa idhahdeen haddii Alla ku idmaayo waa ina magaca Somaliland pagekiina ka baabi'isaan, haddii kale waxa weeyaan garoomada Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe kama soo degi kartaan. Dabeetana way ka baabi'iyeen. Ethiopia waxay ku qortay, Ethiopian Airline waxay ku qortay, haddii Alla ku idmaayo, Hargeysa keliya. Fly Dubayna waxay ku qortay, haddii Alla ku idmaayo, Hargeysa Soomaaliya pagekeedii ku qortay. Taasna waa arrin lid inagu ah labada shirkadood ku dhaqaaqeen. Waa in dowladdu si deg dega uga hadasha, labada shirkadoodna la xayiraa. Waa in labada shirkadoodna la xayiraa haddii Alla ku idmaayo jiritaankeena ka hor yimid, inagoo weliba saami kule, haddii Alla ku idmaayo, Ethiopia. Waa propaganda iyo been iyo waxaan ku uri, haddii Alla ku idmaayo, ayay Soomaaliya ku dagaalantaa. Shacabka reer Somaliland xusheeya, waa inaad ka faafisaan waxyaabaha dhabtii jira, waa ragga dhabtii jira, waa inaad ka faafisaan Xamar. Waa Xamarta dowla meesha argagixisadu saldhigatay, waxaan ku baabaaday aan dowladda ahayn. Dagaalka shaqa aana inaga ahayn maba haysaba, shaqa aan Somaliland ahayn maba haysaba. Waa in markaas si deg dega arrintaa lagu howlgalaa, dowladduna ay yani war ka soo saarto arrintaas. Labada shirkadoodna waa in laga xayiraa waddanka. Haddii Soomaaliya maqashay, annagaaba saamiga ugu badan annaga naga heshaa, saamiga ugu badan ee dalka annaga naga heshaa. Waa inaad sheergalaysaan dowladda, waa inaad ku wargelisaan inay arrintan ka hadasho. Labadan shirkadood ee weliba inaga inala leh xulufada ah, ee inaga nala shaqeeya, ee inaga waxa weye magaranaysa maalin walba nagu agnool, ee inagu waxa weeyaan aan usoo bandhignay wax walba inay nahaan Hargeysa waa Soomaaliya, waa khalad. Waa in lala hadlaa si toosa labada shirkadood, waa in tallaabo laga qaadaa. Sheergareeya, waa arrin aad iyo aad jiritaankeena lid ugu ah weeyaan.